Militariga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Tigraygu aysan ka bixin gobollada Amxaarada iyo Canfarta, balse lagu qasbay inay dib uga laabtaan. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii ay shalay hogaamiyaha ciidamada TPLF uu sheegay inuu amar ku siiyey ciidamadiisa inay iskugu yimaadaan soodinta gobolka Tigray. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa qirtay in dagaalyahanadoodu ay la kulmeen cadaadis, gaar ahaan weerarada ay fuliyaan diyaaradaha aan lahayn duuliyahu. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in askarta Itoobiya iyo Eritrea ay isku urursanayaan meel u dhow xuduudka ay la wadaagto Tigray, wuxuuna ka digay inay sii hurinayaan colaadda. Wuxuu ku booriyey beesha caalamka inay ku qanciyaan dowladda iyo taageerayaashooda inay raadiyaan xal siyaasadeed. Taageerayaasha dowladda ayaa laga yaabaa inay u arkaan arrintan inay tahay baaq gargaar, balse iyadoo 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto. Waddanka Itoobiya ayaa kala go'ay, tanna waxay noqon kartaa fursad yar oo lagu soo afjari karo dagaalka. Ciidamada dowladda uu horkacayo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa guulo waaweyn gaadhay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay dib ula wareegeen ku dhowaad dhammaan magaalooyinkii waaweynaa ee gobollada Amxaarada iyo Canfarta oo ay horey gacanta u gashay fallaagada TPLF, kadib markii ay dagaaladu ku fideen gobollada deriska la ah Tigray tan iyo bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.